$25 oo uu ku bilaabay ganacsi 6 bilood ka hor ayaa waxay u noqotay meherad uu ku daboolo baahiyaha aasaasiga ah ee qoyskiisa.
Waa sintiya sabiibtii, lowskee, nabaadka, timirtiya, muqmadii ka quraaba afka dhaqdhaqaaji, waabka iska kicin dhaashido oo la soco nafaqada dhaqdhaqaaqa jidhkaaga. Waxaa kaa degan lacagtu itaga, warqadu way dhammaanaysa, naftaa u roonow. Safar baatin jicsiga ama sayda hadba kaad u taqaanid waa laba guri la tagay jidla mar. Anigu waxaan ku hayaa jidla markii sabiibta, lowska, nabaadka, timirta, muqmadda, buskulada, nacnacyada, nabaadka saa u sumisanaysa, gaadho guriga istaagaya, iriddaa kaga degaysa, wax safara dareemi maysa.
Maxamuud Axmed Maxamed waxa uu dhex maraa magaalada Hargeysa isagoo iibinaya alaabooyin kala duwan. Sida muuqaalkiisa idinka muuqato, waxa uu sidaa alaabooyin kala duwan oo lagu iibin jiray meheradaha. Waxa uu ka iibiyaa alaabtan uu hayo bulsho fara badan oo ka kala timi meelo kala duwan, isagoo taga goobaha ay ka baxaan baabuurtu iyo sidoo kale meelaha ay bulshadu isugu timaado.
Magacayga waxaa weeye Maxamuud Axmed Maxamed. Shaqada tanna waxaan bilaabay muddo adigu hadda ilaa 6 bilood laga joogo. Waxaan ku bilaabay marka waxaa weeye shigniga cuntada lagu darsado la shido, xaafadaha aan u qaybiyo. Kabacdi waxaan ku xejiyey cabitaan caadi aan shiido. Kabacdi waxaan ku xejiyey taxta lowska iyo nabaadka iyo sabiibta iyo waxaa. Kabacdi waxaan u fekeray dukaankan inaan sameeyo hore socod la dhaho. In badan ba waxaa arki jirteen dukaamo fadhiyo oo waxa weeye meelahooda loogu imanayo. Dukaankan isagu wuu ka duwan yahay, waa dukaan wareega oo qof walba waxa weeye meeshu joogo ugu geynaya, kii xafiis jooga iyo kii gurigiisa jooga iyo kii suuqa maraya. Dukaamada inta badan waxa weeye fadhi baa wax lagaga gataa kan, laakiin isagoo la soconayo qofku baabuur saaran iyo isagoo jidka maraya, isagoo xafiiska fadhiya, intaa buu ka gadanayaa. Dukaanka marka waxyaabuhu gado aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah lowskii, sabiibtii, nabaadkii, okoyaalayaashii, eerfoonadii, xadhig jaajaradii, galalkii moobilada, saacadaha. Waxaa kaloo ka mid ah timirtii. Waxaa ka mid ah muqmad yaroo 5,000 waxa weye qofku roodhida iskaga darsanaya. Dadku waxa weye ma wada awoodaan wax badan inay gataan. Qof kastoo ganacsanaya waxa weeye caqabad iyo waxa weye faa'iida buu la kulmayaa. Marka bulshada dee dadku waxa weeye in fiican iyo in dee si khaldan u fikeraysaba waa leeyihiin. Marka waxa weye intii adiga wuxuu ku taageerayso un baad maxa waxa weeye aad marka soo dhoweynaysaa, ciddii kalena waxa weeye dantaadaad ka raacanaysaa. Shaqadana waxaan ku bilaabay $25. Haddana maasha Allah lacag fiican baa iga taalla, waxna waan ka dhigtaa, ilmahaygana waan ka biilaa, aniguna waxa weeye waan ka noolahay. Meel kastoo furan iyo meherad kastoo furanna waa intaa weeye. Maya, tan waxa weye waa fikir aniga igu soo dhacay weeye. Way jiraan dee dadku dhiiri gelinaya oo ku dhahaya qof shaqaysanayaa tahay, sidaa darteed wax kaaga gadanayna way jiraan. Laakiin shaqada inaan dukaanka noocana sameeyo waxa weye waa fikir aniga ahaan igu dhashay weeye. Way jiraan shaqooyin kale aan soo qaban jiray, hadday tahay cabitaanka aan shiidayo, hadday tahay shigniga, waxa weeye macalinimo aan soo maray, muxuu ahaa waxyaabaha faryaamada dhismaha iyo waxa aan ka shaqayn jiray. Shaqooyin badan oo kala duwan aan soo maray. Aqoontaydu ilaa dugsi dhexe waan dhameeyey, kutubta diinigana in dooraan ka aqaan. Dee wax kasta meel hoose ka bilowdaan. Shaqadan waxa weeye waxay u socotaa qof walba hiigsi buu leeyahay. Marka hiigsigeedu waxa weeye in aan u bedelo bakhaar insha Allah, dukaan tan uuna saan u wado ayaan waxaan isku dayay inaan ka dhigo bakhaar insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelin lahaa in qof kasta uu fikrad shaqo la yimaado oo uu shaqaysto, in aan qofku subxi intaa soo kahlacdid oo waxa weeye aad dad xafiisyo ku talageshid inaad shaxaadid ama waxa weeye waxa ama aad meherada iska fadhiisatid oo marka waxa weeye aad ka sheekaysid oo marka waxa weeye waxaan maalayacniya ama waxa weeye maanta oo dhan laandhuu la iska kor fadhiyo, waxa waa laga fiican in dhalinyaradu shaqaystaan, qof walba shaqo abuur uu samaysto. Maxaa yeele qof walba hadduu fikrad shaqo abuur la yimaado, dhaqaalaha dalkuna uu kobcaya, qof walbana baahidiisu daboolaya. Waxa ugu horreeya qofku uu sameeyana waa inuu baahidiisa wato daboola. Saacadahan shaqeeyo subaxii ilaa 7daan bilaabaa, duhurkii baan ka rawaxaa, duhur ilaa casar inta udhexaysa waa ka nastaa, casar ilaa maqhribkaan bilaabaa, iyadana waan ka nastaa. Bacdal maqhrib wixii loo bilaabana alaabtan xidhxidhkeeda ayaan bilaabaa ilaa inta fiidkiya.
Shaqadan uu iminka haya ayaa waxa uu dabka ugu shidaa 8 carruura iyo hooyadood. Waxaanu sheegay inuu meheradiisan uu ka helo wax kasta oo laga helo meheradaha.
Carruurtayda iyo waxa weeye iyo hooyada iyo waxa weye ehelkaygana waxbaan ka taraa, waxna meel baan ka dhigtaa. Dukaan walbana intaan weeye inuu dadkiisa wax qofku ka taro, isaguna wax iska taro, waxna ka dhigto, inaha unbuu ka kooban yahay qof walba oo shaqaysta waa saddex.
Maxamuud ayaa waxa uu horseed wanaagsan u yahay in badan oo bilaa shaqa. Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.